Maamulka gobolka Sanaag iyo weliba madax dhaqameedka labada beelood ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ayaa waxa ay maanta dowladda ay ku wareejiyeen rag dil ka geystay Darar Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaaga horaantii bishii 11aad ee sannadan aynu ku jirno 2018. Maamulka gobolka Sanaaga iyo weliba madax dhaqameedka labadii beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ayaa waxa ay maanta si rasmi ula kala wareegeen laba nin oo dil ka geystay deegaanka Dararweyn oo ka tirsan gobolkaasi Sanaaga. Madashaasi lagula kala wareegayay labada nin dilka ka geystay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka labada beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee maamulka gobolka ka degmada iyo weliba taliyaha qaybta gobolka Sanaag ee booliska.
Halkan markaa madasha la isugu yimi, waxaanu sheegayaa in lagula kala wareegayo raggii naloo diray ee ahaa dhibgeystayaashii dhacdadii ugu dambeysay, dagaaladii soo noqnoqday. Halkan aanu laba nin ku wareejinayno dowladda iyo reerkii ay dhibta u geysteen ayaanu sheegaynaa madasha la isugu yimi. Nimanka magacooda waxa weeyaan Cabdirasaaq Cawil Ducaale, Axmed Cabdi Cawid Cabdulle.
Maanta ay tahay bisha 19-kii Disembar, waxaanu ku wareejinay labadii gacan ku dhiigle haddaanu nahay beesha Biciide, labadii dhibgeyste ee dhacdadii ugu dambeeyey Dararweyne ka geystay ayaanu ku wareejinay dowladda sidii ballantu ahayd. Markaa sidaas ayay arrintu u socotaa. Waxaanu dowladda doonaynaa inay nagala wareegto.
Halkan xafladdan waxaa loo qabtay uun labadaa gacan ku dhiigle ee aan addoonnahay Biciida soo qabannay, ee aan u soo qabannay Sacad Yuunis, inaan xukuumadda ugu wareejinay un baanu iclaaminayna oo sheegaynay.
Wareejinta nimankii loo qabtay dhacdadii halkan ka dhacday ugu dambeysay Dararweyne ee dhinaca Biciide laga sugayey, runtii nimankaasoo uu jiif caaqilku magacyadooda hore u xusay, waa kuwa aanu iminka wareejinay ee aan dowladda ku wareejinay.
Anigoo Axmed Xasan Cali Jiis, jiifka caaqilka Sacad Yoonisna ah, Yoon Ismaaciil, halkan waxaan ka caddaynayaa labadaa nin ee dowladda loo dhiibay. Aniga gacanta waxba layma gelin, dowladda loo dhiibay gacan ku-dhiiglayaashan ayaan ka guddoomiyey si ay dowladdu gacanta igu hayso.
Anigoo magacayga ah Salebaan Jaamac Cilmi, ahna jiif caaqil ah Yunis Ismaaciil, waanu guddoominay labada gacan ku-dhiigle ee dowladda gacanta loo soo geliyey ee ay dowladdu hayso.
Waxaanu ku ammaanaynaa sidii ay wanaagsaneed ee uga howlgaleen dhacdadii dhacday, inay isku maqnaayeen muddo laysjafayey, aakhirkiina ay noqotay gebagabadii inay noo keenaan labadii eedaysane ee loo haystay dilkaa inanka halkaa Saleebaan lagu dilay Dararweyne. Waanu idinku mahadinaynaa. Nabadeennuna waxay ku dhalanaysaa intaasoo nagula sii dhowaanown oo qacankudhiiglu marka hore waa reer ayuu inaga ahaa, si laakiin imika waynu ka guurayna reerka inuu qacankudhiiglu qof noqdo oo yaa wax dilay hebeloo hebeluuna soo qabto oo aynu arrinteena qof ku ururino oo aynaan qabiil ka dhigin. Sidaa uu taliyuu sheegay, labadaa inanena loo keenay odayaashii Biciidoo isku dhanni waanu kala wareegnay, waxaanuu gudbinay xabsigay ku jiraan, waxaan noo haynaana in la mariyo sharciga.
Salaan ka bacdi waxaan caddaynaynaa sidaa odayadu sheegeen dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday Dararweyne 5-tii bishii 11aad 2018 ee lagu dilay marxuun Saleebaan Xuseen Maxamed Maxamuud oo ahaa beesha Sacad Yoonis Idarays, qiraalkana ay bixiyeen beesha Biciide ama Boho inay ninkaa iyagu geysteen, lagagana sugayey dhibgeystayaashii sidii ballantu ahayd inay nagu soo wareejiyeen oo ay xabsiga ku jiraan oo gacanta dowladda ku jiraan labadaa nin ee ay magacaabeen ee gacan ku-dhiiglayaasha ku eedeysan, Cabdirasaaq Cawil Ducaale iyo Axmed Cabdi Cawad.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.